Annaga Soomaali cid annaga ahayn oo ka hadli karta ma lahan. Soomaali dadka keliya wax ka noqdo waa annaga. Dadka keliya horumarkeeda jecel waa annaga. Shacabka keliya ee maalgeliya Soomaali waa Abgaal. Shacabka keliya ee taageero dhan kasta ee noqoto waa Abgaal. Naayaa, waxaa arkaya qof Abgaala oo in adeerkiisa Shabaab yaho oo dowladda u dhiibay. Ma niigu jira? Akhto naaya, dadkaad qarxisiinay, dalkaad cunti. Naaya, ma niigu jira Abgaal qofka ah in adeerkiisoo dadka qarxinaya hadduu arga dowladda u geeyo, shuutaa la horgeenaya, asaa lagu hortoogtaa, because dalkeena horumarkiisa u baahnaa. Dhulka annagaa leh, dhulka Soomaaliya annagaa leh, annagaa leh. Muqdisho annagaa leh wala. Caasimada Soomaaliya ka dhexaysa la sheegayo waa dhulkeena. Waa xaq inaan u dhimano, waa xaq inaan difaacano, waa xaq inaan iska xureyno dadka qarxiya, dadka cuno. Dhukuri Deeman iyo reerkeeda waxay rabaan dal burbursan 90-kii, because dhulkuma lahan. Naayaa, 12 degmaan ka deganahay. Sidee nabadgelyo la-aan ku ahaana adigo hal degmo degan? Baartaa inaa lu carqalad samaysmaya. Hal degmo aniga ku siiyo adoo degan baa 12 degmo dad degan baartaa nabad la-aan ay ku jirto. Naayaa, hadday nabad la-aan ka dhacdo, dadka uga baaba'aysa hantida waa Abgaal. Shacabka ku baaba'ay maanta hadduu qarax ka dhaco Murursada, hal qof xataa kama gelay, hal qof xataa kama gelay. Sidee marka uga hadashaa oo nabadiid u noqotaa? Sidee mataqaana uga hadashaa amniga Muqdisho haddaadan wanaag uga hadlin? Qarax hadduu dhaco maanta, haddii 1000 qof ku dhimato, wallaahi 950 waa Hiraab. 950 markay Hiraab tahana, 550 waa Abgaal, 550 waa Abgaal. Haye, marka waxaa artaa miya shacabkeygana in 90-ka la qarxiyo la cuno? No, niigama yeelayna walaal. Sheekadaas shuutaan ka samaysana, shuute ha. Sheekadaas Xasan Sheikh baan ka samaysanay. Sheekadaas waxaan ka samaysanay amni iyo magangelyo iyo dowlad horumarayso adduunka la xisaabtamaysan ayaan ka samaysanay. Waa ka taxadirnay inay Soomaaliya damba dhib ka dhicin. Hadduu Abgaal rabo Soomaaliya inay dhib ka dhacdo, waagi Farmaajo diyaaradaha uu ka celinaya Shariif iyo Xasan buu dhibka ugu weyn ka dhici lahaa, because of lixa jeclaa dalka nooga jirta. Abgaal haddaan nahay, Soomaaliya lixa jeclo weynaa ka qabnaa. Abgaal haddaan nahay, Soomaaliya waa dhulkeena. Abgaal haddaan nahay, walaal, dadkaan annaga ma Soomaali lama tartami karno, because wadani ma ahan, dhulka ma lahan. Nin dhul kale baa ka naxayo walaal, nin dhul kale baa ka naxayo. Guri ninkiisuu ka gubtaa. Maxaa adiga walaal maqaar sida maxaa kaa gubanaya Muqdisho haddii holcda maanta? Maxaa kaa gubanaya? Ishag, maxaa kaa baaba'aya hantida Dhukuri Dhiloy? Maxaa kaa baaba'ayo hantida Muqdisho ku baaba'aysa? Naayaa, Hiraab baa leh. Guryaha Muqdisho ku baaba'aya naayaa Hiraab baa leh. Madaxweynaha naayaa waa Hiraab. Ma taqaannaa amniga waa Hiraab, maxkamaddu waa Hiraab. Waxaasna uga dhigna mataqaanaa? Waxaasoo dhan gacantayna ugu jiraa mataqaanaa? Ma doonayno dalkeena inuu problem ka dhaco. Hantida lagu maalgelinaya dowladda Hiraab baa iskale, Mudulood annagaa iskale. So we don't need annaga dalka inuu burbur ka dhaco. Hore inaan u socnaa rabnaa, dalkeena inaan ku laabanaa rabnaa. We need go back naya dalkeena. Dalkeena waa u baahanahay, dhulkeena waa u baahanahay, nabadgelyada waa u baahanahay. Intaan maqanahana dadka jooga xaq u leh inay ku noolaadaan. Ha habar xun oo qurbaha ku daasho 90-ka hal hees ka bixila baa waxay rabtaa shacabka inay dhigto nabadgelyo la-aan. Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Cid kaa yeelaysa ma jirto walaa. Lagaama akhrisanayo walaa. Waad la noqonaysaa, dib baad ula noqonaysaa walaal. Siilkaaga guri uga raadi. Reerka maqaarka aad sheegayso uraayo oo guryihii baa laga bixiyey ahaa masaakin. No, no walaal, Dhukurodhilo, siilkaaga intaa u kala ballaariso uga samee hal xero ay dhex degaan, uga samee, ha uga samee walaal. Ha war kana le ma taqaannaa kana lama qaar jabshow edab yeeshta waa leeda kawa. Abgaal unbaa isku dhirinaysi, Xiraabow iyo Xiraabow, Abgaalow. Maxaana kiin daba dhiga? Dhulka annagaa leh. Madaxweynihii waa Abgaal, dhulka Abgaal baale. Marti baa tihiin, marti qabiil weliba lagu qaabilo. Hawiini baa tahay, Hawiye futada baa uga taalaa. Maskiin afar qof oo kow, laba, saddex, afar dhaafeeni baa tahay. Laba xaajiyi qamsiin Mursada dii loo keeno kulligiin waa gelaysiin. Adinka macal ilmihiina, macal nimanka gabdhihiina qaba xataa isku dar, adinkana laba xaajiyi qamsiin ma dhaafeyso. Haye, dadka dhulka marka ku beeran baa carqaladaynaya miya? No, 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 never, never, we never accept it. Cid aqbalaysa male wala. Ha abaalayna waa tihiin oo jisaarna waa tihiin. Soomaaliyaad si jisaarnimada kala simantihiin. Waryaa, adoo shala mayd madaxa ku sito oo cir iyo dhulba laguu diiday inaad dhigto oo maqaarkaaga madaxa kuu saaran yahay baa lagu soo dhaweeya, asaa guri lagu siiya, asaa goof lagu siiya, asaa meydka lagu dhiga dhulka. Meeshaa abaalka heeleeda muddo kadib meeshaan degmo kaaga dhigay. Meeshaa mar walba Abgaal xajka markuu tago, qof kastoo Mursada waa inuu Mudulood u duceeyo. Saasaa kugu waajibi markaa tahay karan lama qaar sida markaa tahay. Xajka haddaad tagto, salaad shukri haddaad dukato, salaada waajibka haddaad dukato, Mudulood waa inaad jannada ugu duceysaa, because bal anoo mayd kor u sido oo saarsan oo dhulkaan dhigi lahaa liidiida qofkii iga dhigay ee meelaan jiifto habeenka isii ee goof isii ee haddana degmo iga dhigay.
Waa inaad u ducaysaa, maaha inaad ka garab orodaa, maaha inaad ka daba hadashaa, maaha inaad ku calaacashaa, maaha inaad aflagaadaysaa. Aniga maanta Murursada waan ku cayn karaa, waxaan doona adi ku dhigi karaa. You know why? Wax abaala aniga adi iima gelin, dhulna imaadan siinin, maydna igamaadan dhigin. Wax historyga iigu jiro adiga aad ii samaysa ma jirto. Waan ku cayn karaa, maahana futadaan kaa geli karaa, laakiin adigu karanle futa sidow ma qaarsiday. Af wax cuna xishoo noqo, af wax cuna xishoo noqo walaal. Dhul baa lagu siiyey, maydkii baa lagu dugay, dad baa lagaa dhigay. Ma xishoonaysid? Meeshaana soo gala dheerdheertiin habrihiina iyo nimankiin. Wallaahi waan yaabaa markaan arka maqaar side oo dhahay waxaan ahay curad Hawiye. Curad Hawiyena ma tiid. Curadka nimanka kugundhabaa eh aabbaha curadka ka wasay. Runta haddii lagu sheego, wallaahi oo bilow oo tala, curad ma tiid. Curadnimadan aad ku tuugsanaysaan stop. Waagi xilliyadii qarniyadii horaa lagu tuugsan jiray. Maanta curadka iyo kan yaraanka waa isku xaquuq. Curadnimo waxba kuma helaysa, xataa iban haddaad, xataa haddii lagaaga xayuubiyo oo lagu siiyo, cidna wax kugu siin mayso. Wadan xilliga hadda lagu jiro, xilligan qof walba aqoontiisa iyo dadnimadiisa wax ku yahay. Walaalkaa kula dhashta kuma ixtiraamaya haddaadan shaqaysan. Do you know that, guys? Haddaadan ahayn qof caqliga maskax wax ku soo saaranaya, familigaaga kuma ixtiraamaya, hooyadaa xataa kuma ixtiraamayso, walaashaa xaggeeda weji kama lihid. Cidna adiga qabiilaaba sheega iyo curadka Hawiyaa ah iyo waxaasaa sheegaysaa. Familigaaga kuma respect garaynayaan, respect kuma heenayaan. Adduun waxaan joognaa qofka wuxuu yahay asaga lagu ixtiraamo, qofka wuxuu yahay asaga lagu ammaano. Yaraan waxaa arkaya oo family dhan curad curad. Yaraan waxaa arkaya oo familka dhan asiga ka shidan yahay, wax qabsaday, saas u buuxa. Curadaa ahayo, curad, curad, curadnimada xaa ku keentay? Haddaa lacala curad taa, xataa karan la maqaar sidow, maqaar jabshow, haddaa curad taa, maxaa ku keentaa curadnimada? Tuugsi waxaan ahayn kuma keentid, guryo la-aan waxaan ahayn kuma keentid, qarax waxaan ahayn kuma keentid, qalalaf iyo qajajac iyo laangaabnimo iyo ciilanimo unbaad ku keentaa walaal. Curadnimo xabad laguma helay. Orod, ummadaas dhinacaa ka gal, shaqayso, xamaalo, maqaarkaaga firdhiso, fartay maqaarkaaga iyo madxahaaga iyo baqlahaaga iyo baktiga aad jijibinayso. Walaal, iyaga lacag ka sameey, lacag ka sameeyo. Guryaha la dhisto, ummadu dhisato, hal dabaq ma ku leedahay Muqdisho? Habar Gidir baa ku dhaanto. Abgaal markuu dabaqyada Muqdisho ugu quruxda badan uu ka leeyahay 60% uu ka leeyahay ama 70, 30-ka Habar Gidir baa le. Adu maxaa haysataa? Xataa hal xaba ma haysataa? Hal hotel you don't have, you don't have any. Wallah waxba ma haysatid. Wadankii maba maalgeliyo. Waxaa taa wadanka inuu qarax ka dhac, maxaa maalgelinay wadanka? Waxaa maalgeliyo oo dhiso nin laxa jeclo ka hayso. Wadanka waxaa maalgeliyo oo qurxisto nin u naxaayo oo dhulkiisa dhaxalka awowgiis yahay. Wadanka waxaa qarxisto, waxaa quruxsado nin dan kale. Laakiin dad masaakiin oo qaxootiya oo safara, safar baa tahay walaal, safar ha iska suga maalintaada, safar baa tahay. Ha Muqdisho maqaarkaas unbaa falkisaa. Wax kaloo Mursado qabtaan iishag, iishag bal. Wax kale ood qabatay adiga ma ii sheegi kartaa aan ka ahayn maqaar falkis? Ganacsiga adduunka aan ku leedahay waa maqaar bes, wax kale kuma lihid. Maqaarkana wuxuu qurmiyey magaalada. Hadda waan diidna ka sheekay. Magaalada banaankeeda baa u ogolnaha maqaarka, meel baa loo sameeyey. No more inaa magaalada dhexdaada maqaar ku firdhisa, xataa ku fiiqdo. No more. Waxaasoo dhan walaal waa diidnay. Cirkaba Ceelbuur baad kusoo falkinaysaa, Xamar maqaarkoo nadiif baad soo gelinaysaa. Ha isagoo carfaayo baad soo gelinaysaa. No more maqaar magaalada caasimada dhexdeeda lagu fanjalo iyo calooley xagga lagu daadiyo iyo no more maqaar xataa niima ogolin. Ganacsiga kale waa nii ogolnaha: qudaarta gal, dharka gal, supermarketyada gal, wax kasta gal, inta ka dhac, wax walba waa nii ogolnaha. Laakiin no more maqaar lagu dhex fadhiyo caasimada dhexdeeda. Ur dabuu ma ogolin. Ah tu sheeko. Ha haddii laydinka aamusay, waxaa umalayseen miya inuu Abgaal micnaha sii jeedo? Ma ogidin miya Milyuun Rooble inay nooshahay? Ma ogidin? Ma ogidin? Every night aan iiga soo furanaya, every night. Bal waa kaasaha meeshay ka dhaansato, bahasha ka dhaansada, awooda isaga kay celisiin. Bal kaala keen, bal kaala. Waa kaasaahe, afar qof baa aheeda, afarta qof awood isaga kay celiyaan keen. Naa hadda ka hornaa nimankiina meega la qaataan bakti jiidaane. Nin cunaa karale karale ku jiri jiro South Africa jooga, inta qabtaan hooyadiis kuwa soqol Habargidir intaa u tag, asaa xaar ka keena dhuuso, maqaar buu dabada kasii daayay, maqaar la xaaraa saa igu horey bluq bluq bluq. Waa budeynaa nimankiina, xataa waa dhex dardara, because naag Mudulood hiraaba ahay, power aa haystaa, awood sheekay ku nacay. War aniga hadday hanti noqotona liiguguma faani karo, hadday noqoto dhismana anaa iskale, hadday history noqotona Soomaaliya xataa Daaroodka iyo Soomaalida kale cid ka hadli karta ma lahan historyga uu Mudulood haysto.
Nimankan Hiraab la dhaho, siiba Mudulood, walaal, history of Somalia anagaa iskale. Hantida Soomaaliya Mudulood baa iskale, walaal. Ha, sharciga xataa anagaa iskale, walaal. Ha, Ilaahay baa laydinkaga baqa maahane. Waxaa waaya dad masaakiina oo waxba barno oo jaahila oo xilligan guri Islaam u oynaya taa, xilligan baa guri Islaam u oynaya. Isma dhahayn xataa dabaalnimadooda Mursadaha Wacaaslihii wadanku u dhashtay ee madaxweynihii ciddiisa baaba la bursado carar, isma dhahayaan. Hadda waa Wacaasle, ogow waxa la bursada, waxa dhuunta waa Wacaasle. Hadda ogow kulaha Habar Gidir oo Soomaali taqaano baa mataqaa maali cadee la eryada asee guryihii ka baxda. Nimankaa Sacad la dhaho tartiibkooda dantaa keenta. Caayar waa ugu dambeeya, waa kaas. Hay, meelow Sacad ka cararo oo Waceesle ka cararo oo Sacad ka cararo oo Ceyr ka cararo baa adigu rabtaa, adigoo xunoo laangaaba maqaaro madaxa ku sito uraay inaa muga muga hanoo dagaa si falwaar ha ku baaqiro. Fiiri, shameless inay tahay Mursadahana ma qaarsitano, shameless inuu yahay. Waqtiga hadda aan joogno, waqti Xasan Sheekh adduunka oo dhan uu taageero waayo. Wuxuu uu sameeyey macnaha asagaa ku qasbay, cidna kamuu tuugsan, because dadkan they are nothing, we knows, waa ognaha, waa Soomaali, laakiin xaqu isma qarinayo. Ma fahmay? Xaqu isma qarinayo. Maanta waxa uu qabtay, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay cimaamadiisa ma haysan karo. Xasan Sheekh cimaamadiisa ma haysan karo. Qof kasta oo necbaayaa dhahay ase iyadoo ma Hawiyaan aha futada Hawiye futada baan uga aalahe kabashabtaanahe, ayadoo ebra oo waxba ahayn oo laangaaba oo dad u tirsaneen oo Soomaali laga aqoon oo ayaga dhanba siilka gabadhooda lagu bartay oo qurina bay waxay mar la soo istaagay yaa muga haa daga civil war, civil war, civil war ha ku baaqan baan ku niri. Ha, civil war ha nagu kalifin, ha nagu kalifin. Fanaaniintan waar yaa fanaaniine, fanaaniinteen iyo public figure-ada Mursada yaa waay? Waa adigoo habar xun oo cabtooye oo iska qaylayso iyo ninkii qabshaxda la dhahayo siil cara ka kacda ku dhacday oo jiradaba hadda maba hadli kariyaba, waa xanuunsay. Caawa public figure-kaa qabta muxuu yahay? Yaa hadli yaqaanoo haysataa? Point nuuceesa ka hadlay? Waa iska qayliya miya? Qaylo maxaa ka hadlay? Intaa meel soo fadhiisato, qodobada aan leedahay ma tirsan kartaa? Historyga adiga aan leedahay ma tirsan kartaa? Waxaad right now tahay ma tirsan kartaa? Homeless aa tirsanaya inaad tahay 2025 dadka ugu homelesska aniga waa Hawiye homelesskiisa waa ho maa soo dhehe macnaha maxaa soo sheegi, maxaa soo sheegi? You don't have any, waxba ma haysato wala. Dadka markaa wax haysato qodob aad taaba kartid aa lagala sheekaystaan aba ku xisaabtama dhukuri dhaman. Dadkan maqaarka madax kusta masaakiinta baxar ha gelinin, ha baxar ha gelinin. Dowladda way jiraysaa, wayna jirta, wayna jiri doontaan. Ayaa Xasanna Ilaahay unba u abaalgudi karo. Soomaali I know inaysan abaal lahayn wadada uuna saaray wanaag shaashada xoogu garaaca, wadada uu saaray dowladda Soomaaliya, wanaagga uu sameeyey waad ka xun tahay. Habar xun oo qurbo joogta oo siilkay futadaba ku sidata qamri baa tahay. Waxaa rabtaa dadka masaakiinta Muqdisho ee raaxaysanayo farxooyo. Naayaa, ma daawatid Muqdisho waxa ka socda? Raaxada iyo baashaalka iyo farxadda ma daawatid? Waa ka xun tahay miya? Ilaa Maraykana dhukurudhilay ku raaxaysanaysaa. Haa, dadka masaakiinta baad ka xun tahay. Afar xaboo Mursado maqaarka madax iyo mugacid waa laga saaranaya. Dhul dowlad baa u dagaalamaysaa? Ma dhul dowladeed baa hadda u oynaysaa? Dhukuri dheemanay maqaar family oo waxaa u dagaalamaysiin dhul dowladeed, xoole islaameed. Tan kale dadka qaar waxaa arkaya dhahaa sida liigoni oo kale, anigu waxaa ahaa shalay ninkii Hawiyow nii badbaadiye baa ahay. Haa, Hiraabow anig fiiri, goormoo Mursad wax badbaadiya? Asaa kab loo ordaaye. Goormee awooddaas yeelateen? Habar Gidiroo awood leh iyo Abgaalo awood leh waxaa badbaadiyaan ilmo Hiraab. Waa dad power haysto oo dhaqaalo haysto oo dad haysto oo laandheera banaanka degan. Afar qofaa tahay kab adoo la ordayso Muslim ihdiina lagaa keen. Yaa badbaadisay? Shanba siilka gabadhooda kusoo dhex baxay. Siil baa ka sheekaysay 90-ka. Siilka aa ka sheekeynaysiin, ma ogtiin maqaar family oo inaa adinka dhanba siil laydinku bartay? Siilka gabadhiyaa laydinku barta. Farmaajo qaba Murursada iyo siil waa walaalo, walaalaa tiin. Asaa 90-ka waxaa ka hadlaysiin siil. Siil la-aantiis maaba laydin baran lahaa? Yaa idin baran lahaa? Laydinma baran lahayn. Gabadhaas Farmaajo qaba siilkeeda bannaan ku joogtay wala. Runta marka lagu sheego, Muqdishona waxba kama tihid. You don't have any power, you don't have any money. Wax ganacsato kuma lihid. Afar guryo gubato aniga kugu sadaqaysta bisaa ku leedahay, anaa ku siiyey. Guryaha Muqdisho aa ka deganta Abgaal baa ku siiyey. Waa sadaqa, sadaqa waaye walaal. Ka duceey, ka duceey. Abgaal baa guryaha kugu sadaqaystay, dhul kugu sadaqaystay. Maskiin musaafura oo meydka laga sii dilo qofkii oo dhul iyo cir meeluu gaayo uu waayey baa heeday. Ninkii waxa kugu sadaqaystay kusoo dhawaa maanta waxaan jabay miya? 2025 dagaalku baaqay, civil war ya civil war ah nagu kalifin muga civil war ya madax guri islaameedan ku jira.
Xoole islaameedaa rabta haddii kale civil war kaaga darna. Civil warka haddaa wax ku keenays xaaweeleedoo niman laandheera oo qoorta ka xaragooda oo hubkooda iyo dhagaxooda heesto oo dad heesto, dad ma lihid, hub ma lihid. Maxay tahay civil war? Maxaa ku qabanay? What you gonna do? See u samaynaysa? Dad hub haysto iyo mataqaanaa dad bini aadan haysto oo hub haysto baa civil war awoodi waaye. Civil war hadduu dhacaayana maalinta Farmaajo uu diyaaradaha ka reebaya madaxweyneyaasha ayuu dhicin lahaa. Soomaaliya civil war abadan kama dhacaynaya. Haddaa la jeceshaha dhila dhukuray Soomaaliya inuu ka dhaco dhib civil war, abadan. Afarta qof ee civil dhehaysaa inta lasoo qabto oo la xirxiro aa la horgeynaa shuute, qaarna maxabadda sujuudda looga dhufanaya. Shaako banaanbax iyo bararaq iyo dhuqdhuq ah baratee car waa kaasahanaya. Inta lasoo baxo bal meesha si joog maalinta balanta, maalinta balanta bal meesha si joog. Waceeslaa fakaday, Habar Gidir baa fakatay, adig maa joogaysa? Dadka Xasan Sheikh uu ku tiirsan yahay Abgaal Cismaan iyo nimanka Habar Gidir ee Xasan Sheikh dhinaciisa taag, ayagoo la qaxinayo oo guryaha ka baxayo ee Xasan Sheikh wada garab taagnayn Habar Gidir, ayagoo homeless la wada leeyahay oo la wada bursanayo bay haddana dal xureeye wateen. Qaybna waa ooyeysa, qaybna dal xureeye, dal xureeye forever, dal xureeye ay dhahaynaya. Abgaalna sidoo kale ayagoo meehan ka dhahay anigu carra layga saaro, wir howbkeygaa la soo baxa oo dal xureeye la wada dhahay. Adigoo dad u eh maqaar site, laangaab afar qof oo maskiina oo futada kaga yaala Hawiye oo dad iyo deeqba midna haysan, dad iyo deeqba ma haysatid. Yaa ku xisaabtamay? Yaa waa qofkaa ku xisaabtamaysid? Wala dagaalkiyaa ugu baaqe? Ma xilli dagaal lagu baaqaa lagu jiraa? Xilligii nabadda lagu baaqaya lagu jiraa. Guryaha dowladdana Abgaaloo kaatun weynaa ka baxay. Laq laangaabnimada walaal. Tuwani waxaan arkoonaa anaga sanadahan 2024 iyo 22 iyo 23 iyo 25 waxaan arkoonaa laangaabtii oo iska dhiga aniga amiira ahay, laandheero fucking Karale Hawiye. Where is Karale? Yaa Karale? Karale iyo Gorgaataa siman. Maxamed Gorgaata xaggaa uga soo tegay, Maxamuud Gorgaataan taaganahay, waa ka sii degay. Naag Heraaba waa ka degay. Abgaal Muduloodaa istaag, Muduloodkaa ka degay. Cali Cismaan waa ka degay. Dalandoola waa ka degay. Abgaal fiiri asa yaa Karalo kibir jabse. War kibir ma jebi, sida maqaar baa jebisaa. Karala maqaar jabse. Ha, saas baa laydin dhahaa hadda kadib. Kibir baan jibiya. Maxaa kibir yaa jebinaya? Kibir dad badanaa jebi karo, nin awood la kibir jebi karo, qof hub haystaa kibir jebi karo, dad badan haystaa kibir jebi karo. Kibir ma jebi kartid, laakiin maqaar baa jebisaa. Karala maqaar jabshe, laangaab baa taha, la kaniini camal u laqolaa. Waa niiga xishoona, waa niiga xishoona, xishood ma lidiin. Annagaa habar cabsan nagu soo daysanaysiin. Yo muga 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 ha muga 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 dhehayso. Go to the Ceel Burnayaa oo weliba Dudubla kula leeyahay. Soco, adduunka intaa ka haysataa ishag, meesha aa ka haysata adduunka biisha. Dadkiina horta ha isku hadlina. Wallaahi qabiilkaas haddaa tahay ha sheeganin, aamus, hawiyenimo ku fariiso, ku ekow, because maxaa tahay? Ceelbuurna Dudublaa kuga haysto, xaafad yar baa ka degan tahay. Muqdishona Daynilaan ku sii waana kaa cesho kara. Maxaa adduunka maxaa ka qabanaysaa? How maxaa adduunka ka qabanaysaa? Yaa la xisaabtamaysaa? Ma Mudulood Hiraab mase ilmo Hiraab yaa la xisaabtami kartaa? Ma Gorgaata Hawiye? Naay, cid lama xisaab. Ma Waceesle? Ma Abgaal yaa isla ku dhirinaysaa? Ma Cali Gaaf? Ma Macalin Dhiblaawe? No, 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 no. Xasan Cali baa lagugu dhirinaya adiga, ha, ama Muuse Caliga Cali Gaafkaa lagugu dhirinaya, ama Xasan Cali baa lagugu dhirinaya. Laangaab xunoo uray baa taa, laangaab maskiina oo 7 daqiiqo ku dhaca asaga dhan oo afar qof oo kow iyo laba iyo saddex wala. Ha, ilmo eebakargaab macalin baa walaal kuu soo diraynaa, weliba Xasan Cali ama Iidoo Cali ayagaa futada kaagalayana ayaa garanaye. Hello, who are you markaa dad ugu baaqaysid problem? Who are you markaa civil war ku baaqaysid? Dadkan marti baa u tahay, Soomaali oo dhan baana marti u ah, especially adiga marti baa u tahay Soomaali. Adiga waxaa usii duwanta mataqaan qof Soomaaliya oo Abgaal u yimid asagoo mayd wata ma jiro, except you, except adiga maqaarka madaxa ku sito, laangaabkaaga maahana. Soomaaliya oo dhan ayagoo safray noo imaadan waana soo dhaweyne, ayagoo martiya noo imaadan waana soo dhaweynay. Laakiin adiga markaa tahay Mursada qurunle, mataqaanaa, futa jabshe, maqaar jabshe, markaa tahay afarta qof ee gubatay, adoo mayd madaxa ku sito oo wacdaan kaa soo dilay oo cirka saas u sido baa imaada. Bal qof mayd loo dhiiba ka sheekay. Waa soo jabtay. Maadaa nool, maadaaba nool. Qof inta qofkiisa laga diliira car dhulka dhig ka sheekay. Taariikhdaasaa Soomaali ku jirta. Waryaa, noocaasa ahayd. Inta qof lagaa dilaa lagu yidhi car dhulka dhig, asaa saas u sida intaan geeyaha adoo ula sii lugay rabo. Maxaa la Ceelbuur baa Abgaal Cismaan kaa dhigay. Asaan ku nahana intiis kaga tug meydka maskiinka, adiguna inta jiifo iyo muga anaa leh goofkaygi ha doonah murto. Maxaa u mudaharaaday? Dhulaa leedaha lagu mudaharaaday. Intee leedahay? Intee leedahay? Isxaan ma lihidin walaal, isxaan ma lihidin. Dal xureeya cuqubadiisana way niigu dhacda, way niigu soo dhacaysaa walaal. Dalka Soomaaliyana dal xureeya hortiis waxba ma ahayn.
Ama mudaharaadi laheeda, ama maqaar siilkiiska gur laheedeena, ama madaxa maqaar ku qaadan laheedeena, ama meyd madaxa ku qaadan laheedeena. Walaal, adiga dhanba 7 minute baa tahay. Adiga dhanba afar qof oo meyd madaxa ku siisaa tahay. Adiga haddii dagaal dhaco, xaa kaa hara? Hadda kahor dagaala Xamar ka dhaca, hal saaca lagugu soo afjaray. One hour, the only one hour. Fiiri, dagaalka adiga Abgaal nii dhexeey hal saac ma dhaafin. Yaa dagaal ugu baaqe? Yaa waa qofka marka civil war aa ugu baaqaysa? Adduun hadda la jooga maa civil war lagu baaqa? Weliba ciddii oo hadda hub sii haysatay adduun ugu baaqay. Ayuu crazy, dhukura dhillo? Dadkaaga ma afyaxaas geline? Dadka masaakiinta ee Xamar jooga, ee mursadaha masaakiinta ee homelesska hadda ha ugu darin problem iyo naxtin hadda xilligan iyo haddana dagaal iyo goorma soo raaca, goorma bilaaba, ha u bila, niida ha ka gelin. Waa masaakiin homeless, guryahoodii baa laga saaraya. Shalay maxaa guri u gadan weyse? Markaa meesha deganeed waa inaad guri gadataan ayaa, waa inaad kiraysataan guri. Adiga aad gadata ama aad kiraysata bisaa ku jiri kartaa. Totally wax kaleeto guri kale ma aha. Ceelbuur baa u naqanaysaa, waad lugaynaysaa baadiyaha Muqdisho, goofafka ku yaalo, tuug tuug dadka waxyar ka deg, qaxootiga galnoo, qaxooti baa ku yaala Xamar agtiisa. Maya, soo maaha caasimada wasaq lagama dhigaayo. Caasimada Soomaaliya darad waa arkayseen Xabsi, Ilaahay ha xafdiyo ninka Xabsi la dhahayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidullaahi. Ninka aan jecelaha waa hadduu Xas Sheekh soo bixi xataa inuu soo baxon ku nasiibsado wuxuu noqon doono, because intaan hadda ka arkaa igu filan. Eelaboorkuuna ayaa tagay asagoo ay baadiyadii oo dansan leh laabtoonadii buu cashar u dhigay, cashar wadanka horumarkaas ka socdo oo naayaa kii Daaroodaha horumarkiisa raadinayo, oo kii Hawiyaha horumarkiisa raadinayo, oo Soomaali oo rabtay dhan ay rabtay cirka in la geey baa sanadkan waxaa leedahay waa mugaha nagu kalifinina. Adiga se fanaan maa tahay mase habar meelaha ka baqbaqle? Adigu maxaa tahay horta? Dhukuri dhaman, xaggeen kuu raacnaa? Dhukuri dhilla, xaggeen ku geynaa adiga? Xaggeen kuu raacnaa? Noo sheeg. Adigu ma fanaan baa tahay? Bal waa kaasa fanaan ka hadlaya qabyaalad Soomaaliya keena. Fanaan habartaas camal qabri inta kasoo dhirgo dowlad iyo mataqaanaa dowlad. Fiiri, waxaa la rabaa qofka Soomaaliga muwaadinka, ama fanaan ahaaw ama qof kale ahaaw ama mas-uul ahaaw, waa inaa mar walba wadankaaga horumarkiisa ka shaqeysaa. Horumarkiisa waa inaa wadankaaga ka shaqeysaa. Laakiin adiga ma fanaan maa tahay? Ma habar qabyaaladiistahan kuu diiwaan gelinaa? Ay horta saacaddaa laga bilaabo cid aa fanaan u taha ma laha. Ha heestii orgiga la sheegaya macaa macaa waa uga dhamaata tabarti. Hees dambe orgiga qaadi maysa, hees laxa dambe ma jirto. Ha cid ku dhegaysanaysa, cid hees dambe oo macaa ah oo ri camala kaa daawanaysa ma jirto. Waxaan ku diiwaan gelinaynaa habar xun oo qabyaaladiista oo qamriista oo weliba wadankeeda horumarkiisa diidan oo dadka cuno qarxiyo baa lagu diiwaan gelinaya. Xagga Soomaali saas baa ka noqonaysa from today. Heesta orgigana waa u dhamaatay ariga. Ha Malyuun Roobla mashquul waanaya muddan kaa landheereeyno, waan kaa landheerey Abgaal xataa waan kaa celiyey, laakiin ma fahmaysa qabriga markaa isku soo dhufato dhukura dhiloy baa futada saas ku kala noqona, saasa aa soo leedahay alaabta orgiga annaga noogu soo duuba miya? Yaa kaa dhegaysanaya wala? Orgay cid dhegaysanaysa ma lahan wala. Maqaarkaaga baa silka lagaa gelinaya, dhukura dhilo, futaday silka lagaaga aruurinaya. Ayaa wejina malihi haddii Abgaal laga soo maro. Haddan kuu sheegaya, ha Abgaal haddii afaarihiisa lasoo maro, weliba Xasan Sheekh, no face baa ahanaya, no face. Runtana waa aqaanaa si dadka laysaga celiyo. Shaakoy ku nacay. You think inaa aniga adiga ku aamusahay intaa live soo furto weliba waddanka? Firi, meeqa maxaa kugu haysta mataqaana? Number one, wadankayga horumarkiisaa diidantahay. Am Somali, my blood is Somali. Horumarka dalkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku faraxsanahay ayadoo qabiil iga ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii qabiilka laga soo tago. Tan kale, adeerkay weeye ninka madaxweynaha. Qabiilka aa u tubaraacayso dulminayso waa qabiilkayga. Madaxweynaha dalka waa qabiilkayga, wadankuna waa wadankayga. Anaa iskale, anaa lii Soomaali. Soomaali baa ahay, Soomaali baa ahay, Soomaali baa ahay. Ha markii Soomaali laga tagana Mudulood baa ahay, Mudulood naag Hiraab baa ahay, Hiraab baa ahay. Afkana laguma soo taagi karin intaa aniga jooga. Naag Abgaal Cismaan baa ahay, Abgaal Cismaan u ceesla caddaa. Siilkana habar xun oo cabtay naguma soo kala qaban karto intaan dunida saaranahay. Shaksiyaad waxaa rabtiin waa dhihi kartiin, laakiin magaca AB haddii laidinka maqlo waa niiga gubaya. Weliba aniga adinkoo og inaad laangaab tihiin, see uga hadli kartiin? War qof Soomaaliya oo isku dhiri kara dhukuri dhiloy, maxaa kaa baaba'ayo? Hantida Muqdisho ku baaba'aysa naayaa Hiraab baa leh. Guryaha Muqdisho ku baaba'aya naayaa Hiraab baa leh. Madaxweynaha naayaa waa Hiraab. Mataqaanaa amniga waa Hiraab, maxkamaddu waa Hiraab. Waxaasna uga dhigna mataqaanaa waxaasoo dhan gacantayna ugu jiraan mataqaanaa. Ma doonayno dalkeena inuu problem ka dhaco. Hantida lagu maalgelinaya dowladda Hiraab baa iskale, Mudulood annagaa iskale. So we don't need annaga dalka inuu burbur ka dhaco. Hore inaan u socnaa rabnaa, dalkeena inaan ku laabanaa rabnaa.
We need go back naya dalkeena. Dalkeena waa u baahannahay, dhulkeena waa u baahannahay, nabadgelyada waa u baahannahay. Intaan maqannahay dadka jooga xaq u leh inay ku noolaadaan. Ha habar xun oo qurbaha ku daasho 90-kaba hal hees kaayele ya kaayele, cid kaayeelays ma jirto walaal, lagaama akhrisanayo walaal. Waad la noqonaysaa, dib baad ula noqonaysaa walaal. Siilkaaga guri uga raadi reerka maqaarka aad sheegayso uraayo oo guryihii baa laga bixiyey. Ahaa masaakin, no, no walaal, dhukurodhilo siilkaaga intaa u kala ballaariso uga samee hal xero ay dhex degaan, uga samee, ha uga samee walaal. Ha war karan le ma taqaanaa karan lama qaar jabshow edab yeeshta waa leeda kawa. Abgaalo baa isku dhirinaysa, xiraabow iyo xiraabow, Abgaalow. Maxaana kiin daba dhiga dhulka annagaa leh. Madaxweynihii waa Abgaal, dhulka Abgaal baale. Marti baa tihiin, marti qabiil weliba lagu qaabilo. Hawiini baa tahay, Hawiye futada baa uga taalaa. Maskiin afar qof oo kow, laba, saddex, afar dhaafeeni baa tahay. Laba xaajiyi qamsiin Mursada haddii loo keeno kulligiin waa gelaysiin, adinka macal ilmihiina, macal nimanka gabdhihiina qaba xataa isku dar, adinkana laba xaajiyi qamsiin ma dhaafeyso. Haye, dadka dhulka marka ku beeran baa carqaladaynaya miya? No, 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 never, never, we never accept it. Cid aqbalaysa male wala. Ha abaalayna waa tihiin oo jisaarna waa tihiin. Soomaaliyaad si jisaarnimada kala simantihiin. Waryaa, adoo shala mayd madaxa ku sito oo cir iyo dhulba laguu diiday inaad dhigto oo maqaarkaaga madaxa kuu saaran yahay baa lagu soo dhaweeya, asaa guri lagu siiyo, asaa goof lagu siiyo, asaa meydka lagu dhiga dhulka. Meeshaa abaalka heeleeda muddo kadib meeshaan degmo kaaga dhigay. Meeshaa mar walba Abgaal xajka markuu tago qof kastoo Mursada waa inuu Mudulood u duceeyo. Saasaa kugu waajibi markaa tahay karan lama qaar sida markaa tahay. Xajka haddaad tagto, salaad shukri haddaad dukato, salaada waajibka haddaad dukato, Mudulood waa inaad jannada ugu duceysaa, because bal anoo mayd kor u sido oo saarsan oo dhulkaan dhigi lahaa liidiida qofkii iga dhigay ee meelaan jiifto habeenka isii ee goof isii ee haddana degmo iga dhigay, waa inaad u duceysaa. Maaha inaad ka garab orodaa, maaha inaad ka daba hadashaa, maaha inaad ku calaacashaa, maaha inaad aflagaadaysaa. Aniga maanta Mursada waan ku cayn karaa, waxaan doona adi ku dhigi karaa. You know why? Wax abaala aniga adi iima gelin, dhulna imaadan siinin, maydna igamaadan dhigin, wax historyga iigu jiro adiga aad ii samaysa ma jirto. Waan ku cayn karaa, maahana futadaan kaa geli karaa, laakiin adigu karan la futa sidow ma qaarsidi. Af wax cuna xishoo noqo, af wax cuna xishoo noqo walaa. Dhul baa lagu siiyey, maydkii baa lagu dugay, dad baa lagaa dhigay. Ma xishoonaysid? Meeshaana soo gala dheerdheertiin habrihiina iyo nimankiin. Wallaahi waan yaabaa markaan arka maqaar side oo dhahay waxaan ahay curad Hawiye. Curad Hawiyena ma tihid, curadka nimanka kugu dhabaa ee aabbaha curadka ka wasay. Runta haddii lagu sheego, wallaahi oo bilow oo tala curad ma tihid. Curadnimadan aad ku tuugsanaysaan stop. Waagi xilliyadii qarniyadii hore lagu tuugsan jiray, maanta curadka iyo kan yaraanka waa isku xaquuq. Curadnimo waxba kuma helaysa, xataa iban haddaad tahay nimankaas baadi cadaana curada walaal, Gugundhaba Hawiye baa curada. Laakiin xataa haddii lagaaga xayuubiyo oo lagu siiyo, cidna wax kugu siin mayso. Wadan xilliga hadda lagu jiro, xilligan qof walba aqoontiisa iyo dadnimadiisa wax ku yahay. Walaalkaa kula dhashta kuma ixtiraamaya haddaadan shaqaysan. Do you know that, guys? Haddaadan ahayn qof caqliga maskax wax ku soo saaranaya, familigaaga kuma ixtiraamaya, hooyadaa xataa kuma ixtiraamayso, walaashaa xaggeeda weji kama lihid. Cidna adiga qabiilaaba sheegay iyo curadka Hawiyaa ah iyo waxaasaa sheegaysaa. Familigaaga kuma respect garaynayaan, respect kuma heenayaan. Adduun waxaan joognaa qofka wuxuu yahay asaga lagu ixtiraamo, qofka wuxuu yahay asaga lagu ammaano. Yaraan waxaa arkaya oo family dhan curad curad. Yaraan waxaa arkaya oo familka dhan asiga ka shidan yahay, wax qabsaday, saas u buuxa. Curadaa ahayo, curad, curad, curadnimada xaa ku keentay? Haddaa lacala curad tahay xataa karan lama qaar sidow, ma qaar jabshow, haddaa curad tahay maxaa ku keentaa curadnimada? Tuugsi waxaan ahayn kuma keentid, guryo la-aan waxaan ahayn kuma keentid, qarax waxaan ahayn kuma keentid, qalalaf iyo qajajac iyo laangaabnimo iyo ciilanimo unbaad ku keentaa walaa. Curadnimo xabad laguma helay. Orod ummadaas dhinacaa ka gal, shaqayso, xamaalo, maqaarkaaga firdhiso, fartay maqaarkaaga iyo madxahaaga iyo baqlahaaga iyo baktiga aad jibinayso walaal. Iyaga lacag ka sameey, lacag ka sameeya. Guryaha la dhisto, ummaddu dhisatay, hal dabaq ma ku leedahay Muqdisho? Habar Gidir baa ku dhaanto. Abgaal markuu dabaqyada Muqdisho ugu quruxda badan uu ka leeyahay 60% uu ka leeyahay ama 70, 30-ka Habar Gidir baa le. Adu maxaa haysataa? Xataa hal xaba ma haysataa? Hal hotel you don't have, you don't have any. Wallah waxba ma haysatid. Wadankii maba maalgeliyo. Waxaa taa wadanka inuu qarax ka dhac, maxaa maalgelinay wadanka? Waxaa maalgeliyo oo dhiso nin laxa jeclo ka hayso.
Wadanka waxaa maalgeliyo oo qurxisto nin u naxaayo oo dhulkiisa dhaxalka awowgiis yahay. Wadanka waxaa qarxisto, waxaa quruxsado nin dan kale. Laakiin dad masaakiin oo qaxootiya oo safara, safar baa tahay walaal, safar ha iska suga maalintaada, safar baa tahay. Ha Muqdisho maqaarkaas unbaa falkisaa. Wax kaloo Mursado qabtaan iisheeg, iisheeg bal. Wax kale ood qabatay adiga ma ii sheegi kartaa aan ka ahayn maqaar falkis? Ganacsiga adduunka ah ku leedahay waa maqaar bas, wax kale ku malid. Maqaarkana wuxuu qurmiyey magaalada. Hadda waan diidnay, ka sheekay. Magaalada banaankeeda baa u ogolnaha maqaarka, meel baa loo sameeyey. No more inaa magaalada dhexdaada maqaar ku firdhisa, xataa ku fiiqdo, no more. Waxaasoo dhan walaal waa diidnay. Cirkaba Ceelbuur baad kusoo falkinaysaa, Xamar maqaarkoo nadiif baad soo gelinaysaa. Ha isagoo carfaayo baad soo gelinaysaa. No more maqaar magaalada caasimada dhexdeeda lagu fanjalo iyo calooley xagga lagu daadiyo iyo no more maqaar xataa niima ogolin. Ganacsiga kale waa nii ogolnaha: qudaarta gal, dharka gal, supermarketyada gal, wax kasta gal, inta ka dhac, wax walba waa nii ogolnaha. Laakiin no more maqaar lagu dhex fadhiyo caasimada dhexdeeda. Ur dabuu ma ogolin. Ah tu sheeko. Ha haddii laydinka aamusay, waxaa umalayseen miya inuu Abgaal micnaha sii jeedo? Ma ogdiin miya Milyuun Rooble inay nooshahay? Ma ogdiin? Ma ogdiin? Every night aan iiga soo furanaya, every night. Bal waa kaasaha meeshay ka dhaansato, bahasha ka dhaansada, awooda isaga kii celisiin. Bal kaala keen, bal kaala. Waa kaasaahe, afar qof baa aheeda, afarta qof awood isaga kii celiyaan keen. Naa hadda ka hornaa nimankiina meega la qaataan bakti jiidaane. Nin cunaa karale karale ku jiri jiro South Africa jooga, inta qabtaan hooyadiis kuwa soqol Habargidir intaa u tag, asaa xaar ka keena dhuuso, maqaar buu dabada kasii taayay, maqaar la xaaraa saa igu horreey, bruq bruq bruq. Waa budeynaa nimankiina, xataa waa dhex dardara, because naag Mudulood Hiraaba ahay, power aa haystaa, awood sheekay ku nacay. War aniga hadday hanti noqotona liiguguma faani karo, hadday noqoto dhismana anaa iskale, hadday history noqotona Soomaaliya, xataa Daaroodka iyo Soomaalida kale cid ka hadli karta ma lahay historyga uu Mudulood haysto. Ha nimankan Hiraab la dhaho, siiba Mudulood, walaal, history of Somalia anagaa iskale, hantida Soomaaliya Mudulood baa iskale wala. Ha sharciga xataa anagaa iskale wala. Ha Ilaahay baa laydinkaga baqa maahane. Waxaa waaya dad masaakiina oo waxba barno oo jaahila oo xilligan guri islaam u oynaya taa, xilligan baa guri islaam u oynaya. Isma dhahayn xataa dabaalnimadooda Mursadaha Wacaaslihii wadanku u dhashtay madaxweynihii ciddiisa baaba wala bursado carar, isma dhahaya. Hadda waa Wacaasle, ogow waxa la bursada, waxa dhuunta waa Wacaasle. Hadda ogow kulaha Habar Gidir oo Soomaali taqaano baa mataqaa maali cadee la eryeeda asaga guryihii ka baxda. Nimankaa Sacad la dhaho tartiibkooda dantaa keenta. Caayir waaga ugu dambeeya waa kaas. Hay meelow Sacad ka cararo oo Waceesle ka cararo oo Sacad ka cararo oo Ceyr ka cararo baa adigu rabtaa, adigoo xuna laangaaba maqaaro madaxa ku sito uraay inaa muga muga hanoo dagaal si falwaar ha ku baaqiro. Fiiri, shameless inay tahay Mursadahana maqaarsitan, shameless inuu yahay. Waqtiga hadda aan joogno, waqti Xasan Sheekh adduunka oo dhan uu taageero waayo. Wuxuu uu sameeyey macnaha asagaa ku qasbay, cidna kamuu tuugsan, because dadkaan they are nothing, we knows, waa ognahay, waa Soomaali, laakiin xaqu isma qarinayo. Ma fahmay? Xaqu isma qarinayo. Maanta waxa uu qabtay, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay cimaamadiisa ma haysan karo. Xasan Sheekh cimaamadiisa ma haysan karo. Qof kasta oo necbaayaa dhahay ase iyadoo ma hawiyaan ah futada Hawiye futada baan uga aalahe shabtaanahe, ayadoo ebra oo waxba ahayn oo laangaaba oo dad u tirsaneen oo Soomaali laga aqoon oo ayaga dhanba siilka gabadhooda lagu bartay oo qurina bay waxay mar la soo istaagay yaa muga haa daga civil war, civil war, civil war ha ku baaqan baan ku niri. Ha civil war ha nagu kalifin, ha nagu kalifin fanaaniintan waar yaa fanaaniine, fanaaniinteen iyo public fikrada Mursada yaa waay. Waa adigoo habar xun oo cabtooye oo iska qaylayso iyo ninkii qabshaxda la dhahayo siil cara ka kacda ku dhacday oo jiradaba hadda maba hadli kariyaba, waa xanuunsay. Caawa public fikirkaa qabta muxuu yahay? Yaa hadli yaqaanoo haysataa point nooceesa ka hadlay? Waa iska qayliya miya? Qaylo maxaa ka hadlay? Intaa meel soo fadhiisato, qodobada aan leedahay ma tirsan kartaa? Historyga adiga aan leedahay ma tirsan kartaa? Waxaad right now tahay ma tirsan kartaa? Homeless aa tirsanaya inaad tahay 2025 dadka ugu homelesska aniga waa Hawiye homelesskiisa waa ho maa soo dhehe macnaha maxaa soo sheegi, maxaa soo sheegi? You don't have any, waxba ma haysatid wala. Dadka markaa wax haysato, qodob aad taaba kartid aa lagala sheekaystaa, publicna markaasaa laga hadlaa. Codka aad soo tuubaysa inaad soo raacisa anigoo heblo history haddaa leedahay waa soo raacin lahayd, but you don't have any history.
Bad history baa adduunka uga jirtaa. Maqaar history, maqaar history, madax history, lafif history, calooley history. Waxaas le adduunka ka haysataa. Maxaa kaloo haysataa? No argagixiso history, wax kale ma haysat. Shiicala dheer history, taas miyaa macnaha? Ha, cidkaa yeelis male walaal. Wadanka argagixisada waa laga dhameeyey. Wax yar baa hare, waa la dhameynaa oo adigu kow ka tahay. Ha, in yar baa harta walaal, farahan lagu soo qabanaya. Tuugsii tuugnimana looma baahna walaal. Guryo gata, dhistano, waa shaqaysaa. Maraykana joogta, dadka masaakiinta aa sheegaysa intaa shaqayso 5 bilood lacagtaa shaqaysa ayagoo guda ajir baa ka helaysaa. Cabaad iyo caa cid aad wax uga qaadaysa male. Wadankan dowlad baa ka talisa walaal. Ha, tan kale, wadanka isbedel weyn baa ku socdo. Xafse iyo Xasan Sheekh ba allow, allow cadaabta ka kori rabbiyow. Wallaahi oo bilaah oo talaa, ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa abad uu haystaa Xasan Sheekh. Ninka eelaboorka iyagoo ogeen gaado wa eelaboorka iyadoo la ogeyn ninka ka waran tegay asuu laabtoonadii wixii dhan oo lagu shaqeynaya dansan u tago meesha layska bacaruurle, layska baashaala asuu dhahay. Ha, saana shacabka waxay sheegayaan beena umale saamaa tihiin. Ha, musquliyo soo control asoo la ogeyn ka sheeke asuu wasaq u wada tagay. Xisaab uu soo gudbiy, wuxuu dhahay in 2 weeks ay haysatiin, 2 week, 2 weeks bis ay haysatiin uu dhahay. No saan maabatiin. Waa arkayseen guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda markii la doortay, dad badan oo lacagta guryaha ku qaadanaya jiro oo gobolka u diiwaan gashanaya oo gurigooda jooga oo lacag qaadanaya. Farta ugu wada yeera kuwa qaraabanaya ku jiro Abgaal ah, fartaa loogu wada yeera. Wuxuu dhaha waxaa qabata xataa haddaa weysa banaanka xaqe yaas. Adduunka saase wadanka aan ku noolahay ka jirtaa. Meesha aan ka shaqeeya waxaan qabta haddaysan ahayn qayb kalaa lay diraa, jidkaa lagu diraa meel kasta, because dowladda oo shaqeynaysaa shaako. Wadanka nin fiicanna waa haysanaa oo gobolka Banaadir oo sharci yaqaana, adduunka sharcigiisa I think wuu akhristaa umaleena. Ra-iisul wasaarihii ebid ugu fiicnaabaa haysanaa oo lajana oo reer magaala oo si sharciyan dadka uga shaqeynayo. Madaxweynihii ebed u fiicnaay baa haysanaa, ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaay oo nasiibkiisana fiican yahay, two times ka noqda Soomaaliya madaxweyne. Forever nama soo marin. Maalinta Soomaali lagu dhawaaqay ilaa hadda nama soo marin laba mar ninka madaxweyne noqda haysanaa. Kaaga darna qaabkuu u shaqeynayo, the best way, the best way, the best way. Wax yar uu leeyahay cid ogma yaa rabtay oday maqaar madaxa ku sita ma rabta oo hadhow ordaa la bursanayo 7 daqiiqa lagu ridayo. Ma imaanayo walaal, ma imaanayo walaal. Dadka markuu badan yahay qof kasoo bixi karaa wanaagsan, laakiin ma imaanayo walaal. Afar qof yaa kasoo baxaya? Koob, laba, saddex. Mid maqaaro madaxa ku sitaa, mid lafiyo madax ku sitaa, mid madaxi oo geedkii oo madaxa ku sitaa, mid calooleydii buu faqaya laga soo saaraya. Madaxweyne ka dhignaa annaga noo sheeg oo haysatiin? Ma haysatiin. No, no, no. Ama nimankaan Hiraab la dhaho ama nimankaan Daarood kale soo baxa walaa. Riyada ka bax, waa hurdaysaay. Wake up, wake up, wake up. Iska bax walaa, riyada ka bax. Albaabada noo xaaqxaaq. Muqdisho waa wadankaagi, noo problem. Jidkana nadiifi, eelaboorka albaabkiisana nadiifi, maqaarka banaanka kusoo nadiifi, kadib Xamar la soo gal, burjukooyinka soo nadiifi, keen, is okay. Maacuunta gad, is okay. Shaqa ma la weynaayo, shaqa ma la weynaayo walaal. Ha, caadi iska dhig, caadi iska dhig walaal. Laakiin dadka wax noqonaya waa dadka muuqda, wax bartay.